Suuratu Idaa Zulzilat iyo 10-ka dambe ee Ramadaan waxay kaa saaciideynaysaa suuraddan inaad ka takhallustid khaadim walba iyo shaydaan walba iyo jin walba oo lagugu salladay, sababna ay arrintaasi sixir iyo xasad u noqdeen. Xanuunadan ruuxiga, isha iyo xasadka iyo sixirka, isha markay arrintu ka soo bilaabato oo xasadka uu ku xigo oo sixirka uu ka dhasho, intaa dhexdooda waxaa ka dhasha jinka iyo adeegaha labada xanuunadaas. Sida meel wasaq ah ay hadday wasaqdu ku ururto ay dixiri iyo qashin uga dhasho, xanuunka ruuxiga markuu qofku jirkiisa ku muddo joogo, khaadimu sixir, khaadimulxasad baa ka dhasha. Sida insaanku kuu xasdayo, kuu sixrayo, kuu ilanayaan, in jinkuna kuu sixraya oo kuu ilaynaya oo kuu xasdaya. Insi oo keliya ha u malayn dhibaatada ku haysata inay ka timid. Waxaan ku hayaa fursad aada iyo aada u muhiima, fursaddaasoo Ilaahay ina siiyey tobankii hore hadday kusoo dhaafeen, tobankii dambe oo tobankii dhexe ee Ramadaanna ay gabaabsi yihiin, tobanka dambe suuraddaana uga takhallus. Tobanka dambe iyo markii Ramadaanka laga baxo shanta beri ee ka dambeysa bisha Shawaal ugu horeysa, ayaamaha ciidda, maalinta ciidda iyo maalmaha ku xiga, ayagana waxaad samaynaysaa qaab aan kuu sheegi doono insha Allahu tacaala. Walaalaha kale u sheergare CF Bulsha, walaalaha ku xiran meel kastaa joogtaan, Allah idin barakeeyo. Ilaahay subxaanahu watacaala caafimaad taama inta xanuunsan ha siiyo, xasadka iyo sixirka iyo xanuunada ruuxigana Ilaahay ka dulqaado subxaanahu watacaala. Asagaa wax walba awooda, sida uu u awoodana Ilaahay ha uga dulqaado subxaanahu watacaala. Like dhahaya muuqaalkan, siina sheergareeya meel kastaa joogtaanba, Allah idin xafido. Qofkii talo qoyseed, talo cilaajin iyo qur-aanba yani u baahan oo doonaya in yani xaaladiisa la dhegeysto, kadibna talada ku habboon raba in yani laga caawiyo la siiyo, taleefon lamarkaan insha Allahu tacaala ee xafiiska arrimahaasi aan ugu talagalay ha kala soo xiriira insha Allah. Suuratu Idaa Zulzilat waa suurad inta dhamban aan aqaano xafidsannahay. Waa suurad yar, yaraanteedaa waxay keensatay dad badan inay wax weyn la noqon weyda. Xaashaa Ilahay kalaamkiisa wax weyn kula noqon waaye, laakiin waxaan ka hadlayaa suuraddu say u yar tahay iyo say wax u qabad weyn tahay, dadkuna aysan fahansaneen. Suuraddan jirkana waa lagu daaweeyaa, gurigana waa lagu daaweeyaa, nolosha dhan lagu daaweeyaa. Qaabkaan u akhri suuratu Idaa Zulsila 10-ka dambe ee bisha Ramadaan. 41 jeer baad akhrinaysaa suuraddan. 41 jeer baa suuraddaasi laasimaysaa maalin walba oo 10-ka beri ee Ramadaan ugu dambeeyo. Laba habeen baa tobankaasi beri ku jiroo qiimo badan. Habeena waa habeenka Leylatulqadri, habeenna waa habeenka ugu dambeeya. Bal habeenka ugu dambeeya Leylatulqadriga wuxuu kaga sitaa meelo kale. Habeenka ugu dambeeya Ramadaanka dhammaan wixii naar laga xoreeyey oo laba jibaara naarta laga xoreeya. Marka habeenka ugu dambeeya 29, 30 wuu noqon karaa. Labada habeena Ramadaan ugu dambeeya marka laazim 28 marka laga reebo, 29 iyo 30ba, 29 dadaalka iyo 30 bilow. Labada habeen baa ku harsan. Marka labada habeen haddaadan Ramadaanka dhexdiisa iyo habeenada soo socda iskaga reebin, jaaniska ugu dambeeya haysataaye, goormaa iska reebaysaa walaa? Goormaad farxad dareemaysa? Haddaad hadda farxad dareemin, goorma? Ma marka adduunya o dhan lasoo fago? Ma marka shayaadiintii lasoo daayo? Marka mashquulka nolosha uu furmo? Marka adduunkii oo dhan uu madaxa isla galo? Markii ay beentu dadku faafin? Yacni hadda dadka xuban qaar waa sameynaya, laakiin wixii baa soo badanaya. Ma markaas mashquulka adduunya lagugu furayo, shaqooyin hawlo badan aadaysid, markaa ma ka takhalusay mise hadda go'aan qaadanaysa? Hadda go'aan qaado. Idaa Zulzilad 41 jeer akhri. Habeenadaa labada habeen aan kuu sheegay, habeenka ugu dambeeya ama 29 ama 30 ha noqdee, iyo habeenka Leylatulqadr. Habeenka Leylatulqadr goorma noqon karaa? Marka habeenka 21 ba, 23 ba, 25 ba, 27 ba, 29 ba, inta wuu noqon karaa. Bal kuwa tirada isla eg buu noqon karaa. Tobanka dambe marka habeenka habeenba ka dambeeya ijtihaadkaada iyo dadaalkaada sii siyaada. Idaa Zulzilat gariir bay, dhul gariir bay ku riidaysaa. Saa darteed xasadka iyo sixirka iyo khaadimka kuwa u ah shaydaanka waxaa jira markii shayaadiinta insiga xanuunka ama xasadka uu jirkaada ku daaho ama sixir lagu sameeyo, waxaa lagu adeejinayaa jin iyo shaqa iyo balaayo ay la shaqaystaan. Jinkaasaa sixirka kugu ilaalinaya, imaa inuu kugu guulaysto sixirkaa ku galo isaga iyo wuxuu adeegayay, imaa inuu buro uu ku taaban waayo, ku kari waayo. 95% wuu buraaba xanuunada noocana. In yaraa hergasha, inta yara jaanis yar bayna ku hergalaan iyo amar Ilaahay oo qofka lagu imtixaamayo. Idaa Zulzilad marka 41 jeer maalin walba.
Ama habeen walba oo 10-kaa habeen ka mid ah bisha Ramadaan ugu dambeeya. Habeenka Laylatulqadr aslaada waa ku tuumaysaa, iyo habeenka ugu dambeeyana sii dadaalka sii xooji. Adigaba habeenba habeen ka dambeeya, 20ba markii 21 la gaaraba sii xooji. Idaa Zulzilat waa suurad mucjiso ah. Waxay daciifinaysaa khaadimkaasi jirkaada ku jira, ama xasad ha u adeegayo ama sixir ha u adeegayo. Ramadaan markii laga baxo, maalinta ciidda haddaad sidaan samayn kartid samee, haddii kale maalinta ku xigta ama maalinta ku xigta. 3 beri bayna soconaysaa. Haddaad maalinta ciidda samaysid, maalinta ku xigta, maalinta ku xigta, haddii maalinta ciidda ku xigta, maalinta kusii xigta, maalinta kusii xigta, adiga 5 beri ciidda kadib waa inaysan saddexdaa beri kula dhaafin. Biyo aad cabbi kartaad soo qaadanaysaa, waxaad ku akhrinaysaa aayaadkan sixirka. Falama alqow qaala Muusa maa ji'tum bihi asixr ina Allaha sayubtiluh ina Allaha laa yuslixu camala almufsidiin ويحق الله الحق بكلماته ولو كره المجرمون وألق ما في يمينك تلقف ما صنعوا إنما صنعوا كيد ساحر ولا يفلح الساحر حيث أتى وقدمنا إلى ما عملوا من عمل فجعلناه هباء منثورا. آية سورة يونس، سورة طه، سورة الفرقان. Waa ku tufaysaa biyaha, waa cabaysaa. Saddexdaa beri aan kuu sheegay saasaad u wadaysaa. Dhinaca kalena saddexda isla 3 beri waxaad wadaysaa biyo weyn oo isla aayaadkaad ku akhrisay, xoogaa biyaha ubaxa ama ma wardigaad ku dartay, iyo cusbo, cusbada cuntada caadiga aad ku dartay, ayadana lagu hadgashanaysaa. Dhowr arrimood baa meeshan ku yaalla. Haddii sixirkaa mid lagu cunsiiye uu yahay, biyaheeda cabtay baa ku anfacaya. Hadduu sixirkaa mid aad ku istaagtay ama aad ka tillaabsato uu yahay, cusbadaas aad qur-aankaas ku akhrisay, aayadahaas, isla aayadaha haddaan kuu sheegay, suuratul Idaa Zulzilad oo aad 27 jeer ku akhrisay, biyahaad cabaysid iyo aayadahaas iyo biyahaad iyo cusbada lagu hagashanaysid, suuratu Idaa Zulzilad 21 jeer iyo aayadahaas aad ku akhrisay, tiradaad markaa aad ka gaartay toddoba toddoba ha ahaataba, biyaha lagu hagashatana sixirka lugaha haddaad ku istaaga maa ka tillaabsatay. Biyihii qayb ka mid a cusbadaha ee biyaha wardiga aad ku dartay, aayadaha ku akhrisay, suuratu Idaa Zulzilad 27 ku akhrisay, aaladdan wax lagu buufiyana qayb baad ku shubanaysaa. Guriga hadduu sixirka ku jirana tana anfacaysaa, gurigaad ku buufinaysaa, gurigiina waa daaweynaysaa, jirkaadina waa daaweynaysaa. Haddii sixirkaas mid aad ku istaagto uu yahana waa iska daaweynaysaa, mid lagu cunsiyo lagu qariyana hadduu yahana waa iska daaweynaysaa, mid guriga lagu gelinaya hadduu yahana waa iska daaweynaysaa. Intaba waxa u adeegaya shaydaanna ee jinka ana waad daciifisay, waana ka takhallustay. Maxaad ciidaysaa? Maalmaha ciidda ayaa Shawaal ku bilaamaysaa, soomkaadii Shawaal aad soomaysaa adoo ka duwan maalmihii hore kusoo maray, adoo ka mayrtay dhibaatadii iyo xanuunkii iyo mushkiladihii noloshaada soo haystay sanadaha badan. Idaa Zulzilat number one ha ku ahaato. Suuraddaas aad sii maraysid, soona maraysid ee yar, sidaad moodday waa ka weynta. Dhulgariir iyo masiibay ku tahay jinka, sixirka iyo xanuunka cuqadka ah ee jirkaada jiifa ee ku nool, kaasoo ku diiday fadhi iyo jiiftoona. Aynu ku dadaalna marka, walaalayaal, suuratu Idaa Zulzilat Alardu Zilzaalaha 41 jeer inta 10-ka beri. Markii 10-ka laga baxana, maalmaha ciidda saddex maalinta ciidda iyo maalmaha ka dambeeya. Haddaa maalinta ciidda bilowdii ilaa 3 beri, haddii maalinta ku xigtana ilaa 3 beri, haddii maalinta adiga shanta beri ugu horeeya Shawaal waa inaadan la dhaafin saddexda beri. Idaa Zulzilad iyo aayadahan ku akhriyay oo 27 jeer ay Zulzilad ku celisay baa biyihii cusbada aad ku dartay ee badna aad ku akhrinaysaa, waxoogaaga maa wardigaana ku dartay, kadibna lagu hadgashanaysaa, qaybna baasha wax lagu buufiyo bakhaaqtaad ku shubanaysaa, gurigaad ku buufinaysaa. Galaaska biyahana Idaa Zulzilad iyo aayadahaasaad ku akhrinaysaa, Idaa Zulzilad 27 jeera iyo aayadihii sixirkaan kuu sheegay, kadibna waad cabaysaa. Intaasaa u kale mar walba Idaa Zulzilad way la socotaa. Marka Idaa Zulzilad awooddaada ha ahaato. Saddex shardi ha lagaa helo: yaqiinta iyo kalsoonida 100% ka dhig. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi, Ilaahay wuxuu yidhi, qofka siduu iga malaysta waaya ee addoonkayga malaha wanaaji, ha kuusan. Waxaan waa la noosay, sanado badan baad la noolay, kaama baxayaan. Xagga jooji arrinta, xagga iska dhig, kuna celceli joogteena. Haddaad Idaa Zulzilad ku celcelisid oo aad joogtaysid, waxaan hubaa noloshaada Ilaahay cadow badan uu ka sifaynayo, cudur badanna Ilaahay ka sifaynayo biidni Araxmaan. Walaalaha kale la wadaag, layg dheh. Intaasaan jeclaystana kula wadaago oo aan kaaga faa'iideeyo waqtigan munaasabka ah. Wabilaahi towfiiq. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.